Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ugu baaqeen shacabka gobolkaasi inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waa kan Cabdishakuur Cabdixaashi oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa muddooyinkan dambe waday arrimaha dirisaynta, iyadoo uu maanta ka furay degmada Cabdicasiis. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Cusmaan Cariif, isagoo sheegay inay fulinayaan amar gobolka Banaadir.
Waxaan isla go'aansanay inaan derisayntii sida uu dhaqsiyaha badan, annagoo fulinayna awaamirtii naga sarrayday, inaan fulino. Soo sida maaha, Cabdilcasiis? Ballantaas waan isla qaadana, soo maaha? Waan fulinaynaa, soo maaha? Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kusima hadda ah na markhaatiyo ka yahay iyo markhaatiyaasha kale halkaan fadhiya, agaasimihii suuqyadiina waa nala joogaa. Maanta waxaan u faa'iidaysayna reer Cabdicasiis, suuq ma ahanin, suuqaan ka rabnaa. Degmadana wuu degan yahay, waa deegaan, soo maaha? Reer Cabdicasiis agaasimaha suuqay ka rabaa, suuq la'aana ka jirto.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Deeriye Yabo, isagoo sheegay in muddo yar ay u qabteen degmada Cabdicasiis.
Marka amarkaasaan daba joognaa, waxa aan maaragta ku shaqaynayno oo degmo kasta aan u tegaynaana waa isaga. Maamulada degmadana sidaas ayay ayaguna amar ku qabaan, kuwa hadda la soo marana inay shaqadooda qabsadaan, muddadii loo qabtana ay kusoo afjaraan shaqooyinkaas, kuwa hadda dhimanna ay diyaargaroobaan oo ay u diyaargaroobaan sidaan oo kale inay maaragtay shacabkooda isku keensadaan, derisayntiina la furo. Intaas kaliya ma ahan, maamulada degmada waxaa laga rabaa inay shacabka qaybaha ugu muhiimsan ay isku keenaan. Derisayntu waxay taana dadku haddaysan fahansanin in ay fahansiiyaan.
Maamul gobolka Banaadir ayaa muddooyinkan waday arrimaha dirisaynta. Cabdishakuur Cabdixaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.